Xafiiska xeer ilaalinta Puntland oo ka jawaabay dalab ka yimid madaxweyne Farmaajo. Shukri Baryare Maxamuud ayaa si ambaqaadaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Xasan Cismaan, oo ka hadlay dad lagu tuhunsan yahay in ay dembiye galeen oo ay dowladdu xirtay, ayaa ugu horeyn caddayn ka bixiyey waxyaabaha uu sharcigu ka qabo in la xiro dadkaasi. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in sharcigu uu cid walba ka wen yahay, ciddii ku xadgudubtaana la saari doono miisaan sharci ah.
Waxaan rabaa inaan caddayn yar ka bixiyo, haddii aan la idmo, qadiyaad ku saabsan dad la tuhunsanayaala ama eedeysanayaala oo sharcigu xiray oo meediyaha iyo dowladda federaalka intuba ay ka hadleen, qof walibana uu meeshuu rabay uu la aaday. Qadiyaddaas ayaa waxaan rabaa sharciyan horta qof ma la xiri karaa? Sharcigu muxuu ka qabaa qof in la xiro? Dowladda federaalka ahi iyo dowladda Puntland labaduba waxay leeyihiin hay-ado dowliya oo dowladdu ay ka kooban tahay oo saddex ah: hay-adda fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Saddexdaa hay-adood waa saddex hay-adood oo dastuurka dowladda federaalka si sharci ah uga dhisan, kala madax bannaan, qolo walba waajibaadkooda shaqo u madax bannaan yahay, wada shaqayn guudna ay ka dhexayso. Puntland markii laga hadlayana sidoo kale dastuurka Puntland uu ka horeeyey dowladda federaalka dhismaheeda, uu ka horeeyey dastuurka federaalka hadda lagu dhaqmo wuu ka horeeyey. Waxaa si cad ugu qeexan dowladdu inay ka kooban tahay saddex hay-adood oo kala madax bannaan, mid walibana shaqadeeda ay u madax bannaan tahay, laakiin ay ka wada dhexayso wada shaqayn guud oo dowladnimo ah. Qof la soo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho, qof kays dembiya lagu soo eedeeyey, waxaynu ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo, sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo: madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga. Qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci. Dadka hadda eedeysanayaasha oo qaarkoodna Garowe ku xiran yahay, qaarkoodna Boosaaso ku xiran yahay, madaxweyne amar kama bixin in la soo xiro. Waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka Puntland u degsan ay ku xadgudbeen. Intaa kadibna hay-adaha qolo walba waxay leedahay door bay leedahay. Marka ugu horeysa markii qofka lasoo qabto la tuhunsanaha, wuxuu soo maraa saldhig iyo baaritaan buu soo maraa. Baaritaanka markuu soo dhammaystirmo oo galdacwadeedka lasoo dhammaystiro, wuxuu soo gaaraa xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalintu markaa wuxuu ka qabsadaa shaqooyinka oo sharcigu u ogol yahay oo noqon kara haddii kiiska lasoo gudbiyey oo hay-adaha baaristu ay soo gudbiyeen uu yahay kiis dhammaystiran, waxay u gudbiyaan maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegeysiga garmaqalkaas. Haddii kiiskaasu galdacwadeedka laga soo gudbiyey uuna dhammaystirninna,